Runtu daawo weeye, dadka sharaf weeye, danta furaha weeye, dhismihii dalka weeye, abwaanku daacad weeye, samadoo daroodhiyo durdur aan go'ayniyo dallac sare inuu yahay hadba xaalka diimoon asagana u daalacan. Waa kan kaaga digaye dulmigii iyo xumaantii ruuxba ruux inuu dago, waa kan diida kibirkee sida shiikha daahiray, waa saga daliilaha dadka ugu hanuunshe gobannimo la daawaday. Heesaha dalxiiska duqowdiisa waa beri murtidooda dahabka ninba hadalku door biday isu diray walaalihii. Waxay soo wada waaftaba duruufteedii ii timid doodeeda sharaftale dadku waa u siman yahay, dulucduna waxay tahay daayinkii Ilaahay dadka waa abuurtay waana wada daryeelaya adduunyadoo dallaasha reerba meel markuu degay nin waliba dabiirkii dabeecadii wadaninimo dadku waa lahaan jirayo gumaystaha dembilaha daandaansigii hore safar iyo dulaalihii iyo dayac iyo ogaalihii buu dalka iyaga ku soo galay malabkii dul iyo hoos dooxada waraan jiray wuxuu samana daaqaba wuxuu duni macaashaba dibilaabadkiisii wuxuu sii dandaanshaba dowladnimo ku gaariyo calankaga digsiiyiyo damacsan waa balaayiyo duruufadii siyaasada dableyd iyo cadaankii doonyaha ku keeniyo deexaha badweynta iyo daafuhu ka soo degay dugsiyada qur-aanka inuu diinka naga tiro kiisana ku daabaco markuu xaalkan lagu dayey Axmed Guray dareeyayo dagaal ugu jawaabayayo daableyda iyo waran markuu daray cadaawaha qayladii dalluuntaya nin walaalkii dooryahay dubkiisoo xanuuniyo jirkiisoo danqanayo dadkiisoo xanaaqiyo ciidan duman ma waaye cadow ina duleeriyey oo dali dheer ka soo dhacay. Axmed maalintuu dilay gumaystihii u dabacnaya dubbaha markuu dhacay sangaduubi weyn iyo sayidkii Daraawiish deg deg ugu habeeyey ragan daalinoo biqin diyaar looga yeeliyo kufrigii dugaagii iyo dabadhilifkii Kenya markii laysku daadumay sidii deere iyo cawldadkii kala dagaagiye Ingiriis dableyd iyo masna dabafur Kenya dooxatiya rag ciidama jahaadkeeni loo diray halkii laysku daakhilay markii Koofi loo dilay gumaystihii u dabacanaya daljirihii Ismaaciil daaldaalan meynina dabaashaadka libintale markuu xarun dug soo yiri nin ragaa dubaax laho weligiisku diirshee digashadii waraysiga inuu Koofi soo dilay dadkii ugu bishaaree digniintaas markuu helay sayidkii duciya deeq daljirihii Ismaaciil wuxuu doonayaba si Koofina dabuub gabay habaar ugu dardaariyey. Waa dawaar wareegoo dunidaa ordaysay qabiil lagu doofoobiyo danaystaagii leexdiiyo gumaystihii isdabagelay guushii kaga dambeeye. Dareenkaa markuu dhacay dabre celintii raacdada rag haddaan la dabargoyn dulligiiyo xumaantii nin unbaa ka diiray dadaalkoodii leegada dibjirkiiyo agoontii dalka inay xoreeyaan degdeg ugu dhawaaqee. Calankeenna dooggiiyo midabkiisu dugul yahay ee lixdankii la daawaday dusha sare la saariyey raggii daawo loo biday dibandaabiye iyo ceeb degalkoodii noqoyaya dadkii kala sarreeyey shibcigeenii diiqii dayixii madow iyo qudcur lagu dabooliyey waxaan dibinta ruugnaba daayinkii Ilaahay darajadiisa khayrkaa cadow kuu darnaadiyo nina kuuma diidee degdeg noogu keeniye daruur caafimaad badan dalka iyaga sifaysaya dabaaldegii Agtoobare kacaan diiran dhalaya durbaankii iyo cayaartii iyo damaashaadan kala go'in degmadeeni tumantahay. Dulligii gumaystaha raggii diiday amarkiis dacwadoodii qodobyada go'aamaday diyaarsheen daakhilkii iyo markii dibad labadiiba loo diray dowladnimo hogaankii dariiqeedii inay tahay sharcigeeni daahiray dunidiina raacdaye. Ninkii daacad noo qabo waxaan loo dafirahaynoo abaal loogu deeqa ah, ninkii aabay nagu daya waxa loola diriiraayo dabkayagu u gubaya ah. Danta guud waxay tahay dadkayagu wuxuu rabo calanka deligaha shanta geesta waar kale mid waliba docday tahay markii dabarka laga jaro walaalaha isdoontaa inay door cayaaraan Soomaali duubnaan markaas waa ul iyo diirkeed hadal laguma daale. Waxaa dawgu ila yahay ama lagu ducaysaa danta naga dhaxaysee duqowdan hor joogiyo dadweynow ogow saas.